Sida aad arkaysaan, halkan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dhexdeeda waxaa noogu parking garaysan oo aanu runtii halkan maanta bulshada Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed la wadaagaynaa 20 cagaf oo aad u qiimo badan oo aanu ku dib ugu soo noolaynayno adeegyadii dowladda Soomaaliyeed ay siin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed aanu dib ugu soo noolaynayno. Waa tiradii ugu badnayd ee sidii burburku u dhacay hal mar wada yimaada oo wasaaradda beeruhu ay ka shaqaynayso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan. Hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Allah khayr ha siiyo intiina caawisay. Oo runtii cagafyadan waxaa nagu caawiyey World Bank, bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annakuna si daacadnimo leh inaanu halkan maanta cagafyadaa u keennay. Cagafyadan waxaanu doonaynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee beeraleyda Soomaaliyeed taageeri jirtay ee ONOT la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno, ee burburtay oo aad ogeydeen siday u caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan 1500 oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beeraleyda Soomaaliyeed u shaqaysa oo shidaal ay ku shubto ama dowladdu ugu shubto oo nin kastaa uu booking garaysan karo oo dalban karo, raqiisna loogu shaqaynayo ama si free ah loogu shaqaynayo, hadba siday u kala liitaan. Wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dib u soo noolayso wax soo saarkii dalka iyo fuul iyo maaragtay cuntadii, isku filnaashihii cuntada ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.